Waalidiintana ha ku doona may leeyahay hebelo kunka may bua kan jireeru kan suwaay kan nasab dhiman waay kan suu dadkunta horaa isdagaalni intaasanoo dileen inta horta ha ingiliiday leeyin dadkaasay waalidiintaas mayba lana ittaqi Allah haythuma kunta meel kas isin roogdan Ilaahay ku obsada bulshadan ciyaalka isla aakhir waa isweydiidoone guurka ay fududaayay gabartalaha koo doonaday fududay lamada qof isqabaan dharan is eegin dharkada qabta mudasan gadiisaas mudasan gadiisaas. Ilaahay isoo Qur-aanka ka tilmaamo may baray aayadda Qur-aanka hayti hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Dadka walaalaga ena caame iyone culumaba iyone bulshaba ini ku qeyb qaadan, mas-uuliyiintana ku qeyb qaadan. Hataa mas-uuliyiinta meelan baahanya ini ku qeyb qaadan. Mas-uuliyiinta geeka xilka haya meelan baahanya dadka oo guurlaantay ini maaragtay Ilaahay lacagtasi ini maaragtay garab qobdaan baahanya. Gurigii salaadiisa ku kahi oo waa kamid isbare guri gogoli maaragtay kashakashaga haytay ka kaduunayta ku tabi aqalka isdhadeysanay geega shaqadii shaqeen baa wareege maqrabka markii uso kooy gurigii is dhadeysan sidiis ay oo maaragtay bulumbuliyaashay ka wagale mada dhuro mada dhagdhag. Marka qofka haddii isu guursado mayb waa wehela hale qof maaragtay dhibaato la qiibsado hale. Markaasa may ka jawaabay haasida atin madiana siin leemeere madiana haasida atin siin laha mayb waa kawada han dawku dhan haanga oo qaryaasan ere dawku dhan walaan faa'iido oo qaryaasan. Arbacu min asacaada, afar mayba kumid eyinaha farxadda qofka kumid eyin may kumid ahay almara saalixa, gabar wanaagsan oo haludiinge shantiya salaad tukadaasa deriska dhowraso usuuna roonta maaragtay dooshay dheegaso oo maaragtay kuwa markaas haddii sahala waa liibaan waay, waa qurux nololo quruxdiya waay. Afartan shay din kulmaan qofka haddii gabar fayl USA qaba, gaarigo quruxsana qaba, gurigo wanaagsana qaba, diris faylan USA qaba, nolol raaxadii walba ma dhiman. Waalidka ma waalay inay is adkeey gabartay ma kasii ore gabartina nan kun fadahayta meelataa nankan has dooranay hinan fayla wanaagsan ay daray awki is adkeey maya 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 haye dadkii dad isfadaw maahe hoob waalidkan diidi xumaati ka kahaan melaray maana ma ka sheega 5 bilood ay ka sheegnay dhigday gabartii oo maaragtay oloodii hordareerto waa yan kuwaasi argay markaasoo mada gacmo saaray gacmo saarday meeliya laa ilaaha illa ana khasaaray ee ceebaytay tan bilaa. Markaasa ninkii shalay walaa ku doonay yan roore ninkii aan roore meeley walaalow maaragtay ka tuugay guursay gabritun ceebtay in garile shalay usila tuugay geekana usida tuugay usika gasabay. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Alxamdu lilah, Ilaahay maxadlay aligii subxaana wa tacaala niin suurtageli inii majliskan maaragtay geeka unku ka hadalna arma barnaamijka lanka magaca daray Guurkaal. Koley Guurkaal culummadu ba horey maaragtay xansharaxeen sida Ustaad Fatax jazaahu Allahu khayran. Guurkaal koley dhalinyarada meel ka dhiirigeliyey oo laka dhiirigeliyahay bulshada unigee kala noolna inay maaragtay guurka laku caaway oo laku dhiirigeli dhanka guurka dhiirigelina. Koley salankaasoo mayba qofka booska suroogi inuu isku durugo booskii booskal guduba maaragtay horumar sameeyo. Marka dhiirigelintaas geegan tan fadhiyana barnaamijkan dadka qalqaalay iyona dadka saameynka la hayaan Ilaahay maaragtay abaalsho baday oo bulshada si wanaaggan ka adeegahayaan. Bismillah, horta guurka mayba waa sunan alambiyaai walmursaliin waay. Ambiyadan calayhi salaatu calayhim assalaam maba sunnadii waay. Ilaahay ba subxaana wa tacaala Qur-aanshii maba kare walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya oo Ilaahay ba leeyahay subxaana wa taala Nebi Muxamed oo horta mayba hadirnay rusuli hadirnay maybaan weelnay xaasas iyo nay caruuraan weelnay. Marka guurka mayba waa sunnada ambiyada waay calayhim assalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoona farahayna mayba leeyahay rasuulkeena usoona la hadalahay oo xadiiskii macruufka ahay eedan kasaaydan qof kasba eedan ku baxbaxsanay oo haa yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba la hadalahay dhalinyarada la hadalahay ma arna yaa macshara shuyuukh ma arna yaa macshara alkibaar ma arna yaa macshara shabaab yar yaa macshara shabaab. Kelimada may baan dhihayta dhalinyarada gabrta dhalinyarada iyona kuryeyka dhalinyarada ayaan dhihay. Marka hadalkan oo maaragtay albaa'ana mayb waa qofka intiisa waxyaabaha guurka oo maaragtay wasaa'il sahlaas haddii isu awoodo xaqul masruufka iyo xaqu sariirka haddii isugu awoodo.
Ini isu guursado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababta mayba la guursaday guurka faa'iidooyin shay may guurka faa'iidooyin shay eedan farax badan yihiin. Rasuulka ba calayhi salaatu wasalaam xadiiska ninka sheegay: fa innahu aqadu lilbasar, aragga laabe, hindhona mayba ee caafimaadan ay, wa axsanu lilfarji, farjigna mayban iya koo maaragtay ilaaliyo, farjigna mayba daawin ay. Ilaahay ba mayba waa ini farjigi iyo nayn ilaaliyaayo nasabki walkasa ilaaliyo. Ilaahay ba qur-aanka ninka sheegay. Ilaahay usoo ku hadalow, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo ku hadalow maaragtay mu'miniintii dadkii jinaado dhaxalen waliba ka dhaxalen usoo ku sheekayo maarayihiin oo ini farjiyo xifdiyaayan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka hayti: والذين هم لفروجهم حافظون, dadka farjiyaashu xifdiyaan. Farjiga marka haddii qofkuusa guursado, farjishan xifdiisame, nasabjan xifdiisame, cirdishan xifdiisame, walwalba dhan xifdiisame. Marka saasoo kale mayba ku nabadgalay cudurrada iyo waxyaabaha wasaqda ku nabadgalay. Hadda mayba waa maadaama dadkii dhallinyaradii guursado waaytay, mayba Ilaahay ka saladeeyahay cudurro lanka saarna, sida gaaladaha maaragtay iyo wadamadan Maraykan iyo Yurubta maaragtay cudurrada ka sheegahay, muslimiintana hadeeri oo cudurrada mayba lagu dhahlay guur la'aanta, meel lagu dhahlay HIV AIDS lagu dhahlay, qofka xumaata ka kaxe. Marka cudurradaasi haddii Ilaahay qur-aan sheebay la khilaafa, diintis la khilaafa, mayba waa mayba antaale qofkaasi ciqaabta santaal. Guurka saasoo kale mayba lamid ah aayad oo Ilaahay aayadooshey ha aan ku wiyan ku miday guurka. Saasoo kale guurka sakiini laku hele, deganaansho. Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo leebi aayadda qur-aanka kaleeyay: ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا. Haye meel daba dhigay: لتسكنوا إليها, si insin ka hasalan ka hasalaasa noolaakinka degaasa, raaxa dareemasa, iimaanka dareemasa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ti islahay waay qofka haddii uusa guursado diintis nisdiya waa hale, diintis nisdiya dhamaystiri, diinti nisdiya hale, nisfa diini hiya kaamil, hiya kaamil nagati. فليتق الله في النصف الآخر, qaybta inta dambeeytona Ilaahay ku obsaday, cibaadaadkii, salaadii, soonkii iyo xajkii iyo haan kale maaragtay ka dhammaystiray. Laakiin qofka haddii uusa guursado mayba halayhiin iimaanka barshee waa halay, iimaanka barsheedeeda haloona haan kalena cibaadaadka ka dhamaystirmaas ka dhamaystirmaas. Mayba saasoo kale guurka mayba qurux waay iyo nolol maaragtay sacaadee waay. Ilaahay qur-aanshiisoo kale: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Guurka waxyaaba la guursado mayba kumid ah ubad inta la helo. Ubadkana mayba waa farxad, quratul cayn waay, qofku walaa uu maaragtay kan gobobsado. Marka guurka saasoo kale mayba waa quruxda kumid ay wanka nololis iyo qurxiya. Saasoo kale guurka dhar waay, qofku waa is hogsado waay. Lamada qof isqabaan dharan is eegin, dharkada qabta mudasan gadiisaas, mudasan gadiisaas. Ilaahay isoo qur-aanka ka tilmaamo may baray aayadda qur-aanka hayti: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Isina dharan atin, yoona dharasin ein, isin dharan atin, yoon dharasin ein. Guurka saasoo kale wehel waay, ad weheladaas i jecel waay. Ilahay qur-aan sheebiba karaysaasoo kale: وجعل بينكم المودة والرحمة. Guurka mayb waa wehel waay, qof ad weheladaas oo maaragtay ad dugsidaas waa guur. Qofka fiiri, qofka dhalinyarada haddii iskaabul ay wiilasha isan guursan, nololis may larahiin fiyaawiya waalinya maskala fiyaawi lare, waalinya maskala fiyaawi hiblo. Sababta mayb waa qofka isu dhan mayb waa walaa walaa waay, bayna bayna waay, isu dhan maaragtay nololis kaamil walaa is hagali meel ka baham og, shilinkiisu hagali geeka meel isku biim og. Kow gurigii salaadiisa ku kahi oo waa kamid isbare guri gogoli maaragtay kashakashaga haytay ka kaduunayta ku tabi aqalka isdhadeysanay. Geeka shaqadii shaqin baa wareege maqrabka markii isu kooy gurigii is dhadeysan sidiis ay oo maaragtay bulumbuliyaashay ka hagale mada dhuro mada dhagdhag. Marka qofka haddii isu guursado mayb waa wehela hale, qof maaragtay dhibaato la qiibsado hale. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tu is aray waay: أربع من السعادة, afar mayba kumid aynaha farxadda qofka kumid ayin. May kumid ahay المرأة الصالحة, gabar wanaagsan oo haludiin, shantiya salaad tukadaasa, deriska dhowraso, usuuna roonta maaragtay dooshay dheegaso oo maaragtay kuwa markaas haddii ishala waa liibaan waay, waa qurux, nololo quruxdiya waay. Saasoo kale mayba lamid ahaa والمسكن واسع, qofka haddii guri waasic usahaysada nololo raaxaday kumid ata. Saasoo kale والمركب الهني, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadiid fayl, qofka haddii usahaysada gaadiid fayl, gaadiidka fayl isuun nolol quruxdiya kumid ayin. Saasoo kale mayba lamid ahaa Qodobkan ka dambeeya oo qofka farxadiis kumid eh aljaaru saalix, daris wanaagsan haddii soo haysada. Marka mayba meelanayn kacado markan qofka afarta shay din kulman, qofka haddii gabar fayl usa qaba, gaarigo quruxsan qaba, gurigo wanaagsan qaba, diris faylan usa qaba, nolol raaxadii walba ma dhiman. Marka gabarta maaragtay rasuulka calayhi salatu wasalam hadiiska kale usa dhahay waay: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة، المرأة الصالحة. Gabarta wanaagsan waa adduunya nololeed dhan quruxdeeda. Ikhwaani, marka guurka gaajo lanku ku baxe, التخلص عن الفقر, gaajo ku baxaasa iyo ne faqiirtiniman ku baxaasa, irsaagaha kinjiida guurka mayb waa baraka iyo ne maaragtay inta reen reen yahlaas dadkana kashansadaan idihiblow ila kare idihiblow geekan ba. Laakiin haddii iskaabulatan ka tirsadaw geek haddii aad dhamata mayb wanan koo dhamaday la gura hiblow siyaba meel erayhin. Ikhwaani, meel eray gu'i geeri la kuroore qofka mayb waa gu'i geeri la kuroore mado geeri baa hayta mudano may baa hayte in sheegada mudo geeri kuroore qofka mudano guga kuroore guka horan insii socda nanga ta kahor meel ku sheegayhiin liki guura ku daay liki 40 sano ka deeri guur 40-ka sano iska deeri geentee mado may baa la kala taliyayihiin in isu guursado gabra laka dari nanki hoo gabarba laka daray. Marka shahrul casal gabra laka dari waa in aqal geli shahrul casal gali bili malabka gali bili malabka madiisa ku bahiba nan kasta uusa korkooyo uusa salaam oo salaamu calaykum hilo aliyo fayla taale ha in salaantay wal huwata hadan ko kale korkooyo salaamu calaykum aliyo warna wal huwatin oo aamus haasidiin atin ko kale korkooyo tan meel salaamu calaykum beleda haasidata in salaantay. Markii dambe dadka qobsadeen meel markaas mudunu ka salaan haasid atilin dhata ma jara leh. Markaasa may ka jawaabay haasid atin mudiyana siin leemeere mudiyana haasid atin siin laha may baa ka wada hen doko dhan hanga oo qaryaasan yare doko dhan walaan faa'iido oo qaryaasan. Markaasa may leeyahay runtiis buu xaasido dadkaasi mudisa leey xaasid may leeyahay alxaasidu huwa alladhi yatamanna zawaalu nicmati an alaakhariin lere qofka oo ini dadka qofka walaashay nicmadan la ogolayn iyo xaasid lere. Marka unuuna marka xaasid musiinka ihini barnaamijkan guur kaalkaal ama guur kaalanka magac dari walaalkana Adfatax khayr lahaysi bulshadan adeegahay dadka walaalaga ena caame iyo ne culumaba iyo ne bulshaba ini ku qeyb qaadan, mas'uuliyiintana ku qeyb qaadan. Hataa mas'uuliyiinta meelan baahanya ini ku qeyb qaadan mas'uuliyiinta geeka xilka haya meelan baahanya dadka oo guurlaantay ini maaragtay ilaahay lacagtasi ini maaragtay garab qobdaan baahanya. Hadda tusaale ahaan Mandheera magaaladan hadda Kenya ka tirsantay la leeyahay magaalada Mandheera maalin dhow may ka dhiidayihiin guur wadareed walarow oo maaragtay dhallinyaradiina dadka mas'uuliyiinta haayeen yama weelanaa mayba fursad aragna magaaladii dadkii iskaabulanta ku badadeen dad badan iskaabuleen oo maaragtay 40 sano 50 sano jiraan bilaan gabdho badan oo maaragtay iskaabuleen. Markan saas daraaddeed mayba weelana marka ini gabdhoogii dadka guur wadareed la sameeyo lis dhaafiyo oo maaragtay qarashka biyaano oo jeebsha ku biyaan oo maaragtay ka deeqlin. Marka mas'uuliyiintana meelan ku baahanya magaaladan maaragtay una ka noolna siiba Koonfur Galbeed ini dadka mas'uuliyiinta arrintaasi xil isku saaraan arrintaasi guurka gaajilan ku beesan arna daay. Ilaahay baari in yakunuu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, haddii faqiirin ay ilaahay ba taajiriin ka dhigay ilaahay subxaana wa tacaala. Marka tan kale mayba aan dardaarmay waalidiinta aan dardaarmay waalidiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalshii ay dhabiqay ikhwaani ee dadka waalidiinta ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ibraahim idaa jaa'akum man taradawna diinahu wa khuluqahu, qof isin karaa lahaasan diintiis iyo nay dabeecadiis isin karaa lahaasan isin kooy gabarsin gudoonada gabarta siiya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nanku hadiiba akhlaaqlay diinley saantiisaas tukudow markii gabartaa ku doona way nankii is adkeeya waalidkii oo rasuulkana ma erayin yasiru walaa tucasiru inas fududa in iska adkaytan waalidkii ama waalahi inay is adkeeyin gabartay ma kasii ore gabartina nankun fadahayta milataa nankan has dooranay hinan fayla wanaagsan ay daray awkii is adkay maya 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 haye dadkii dad isfadaw maahe hoob waalidkan diidi xumaati ka kahaan ma leerayihiin maana ma ka sheega 5 bilood ay ka sheegnay dhegde gabartii oo maaragtay oloodii hordareerto waa yan kuwaasi argay markaasoo mada gacmo saaray Gacmo saarday meeliya, laa ilaaha illa ana khasaaray ee ceebaytay tan bilaa. Markaasa ninkii shalay walaa ku doonay yan roore, ninkii aan roore meeley walaalow maarata ka tuugay guursay gabritun ceebtay in gariley. Shalay usila tuugay, geekana usida tuugay, usika gasabe maay maybwa. Alcunfu yatawalladu cunfi la cunfiga adkeen is adkee kudhaladaas dhibaatadaasi wala inta badan sababo maybwa waalidiinti waay. Waalidiintana ha ku doona may leeyahay hebelo kunka maybwa kan jireeru, kan suwaay, kan nasab dhiman waay, kan suu dadkunta horaa isdagaalni intaasanoo dileen inta horta ha ingiliiday leeyin dadkaasay. Waalidiintaas mayba lana ittaqi Allah haythuma kunta, meel kas isin roogdan Ilaahay ku obsada. Bulshadan ciyaalka isla aakhir waa isweydiidone. Guurka ayn fududaayay, gabartalaha koo doonaday fududay, dhalinyaradana yoona ka dadaalan si ka guursada lahaayeen. Marka guurka waxyaabaha marka mideen hakooba Ilaahay guurka waxyaabaha uu xifdiyo mayba kumid ah xifdul furuuji, farjiga xifdiya, xifdul basari, indho arga xifdiya. Guurka dhar waay, libaas waay. Guurka mayba wehel waay. Guurka mayba farxad waay, gaajada lankugu baxe. Marka insha Allahu guurka mayba way ka badade tan Ilaahay Quraanka Ilaahay subxaana wa tacaala kale waay oo Bani Israa'iil ku hadlo mere wajacalnaakum akthara nafiira. Guurka way ka badade markii rasuulka calayhi salaam tilahay waa sin ka faanayhin guursada maalinta qiyaama. Nabiyullaahi Shucayb uu soo goobshay la hadalo Ilaahay ma barahin Ilaahay soo kamana sheegado qoom Shucayb wadkuruu xusaare ida kuntum qaliilan, waa isin hayteen dad yar, fakaharakum siin badi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa ka koobe walaa naxallahi shaydaan ku hadan, walaa nasaxina fa min Allahi ku hadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.